Fulaya aynad adigu talisaad ayaa mahanismoode ilaahina weynba amarkiisu fulaya. Aynad adigu talisaad ayaa mahanismoode anoon kalgacal qaba wadigii abaala iga utaydegahe anoon kalgacal qaba wadigii abaala iga utaydegahe. Waa dunyo. Waa dunyo. Ubaxi baxayay sawdiga abarsaday sawdiga abarsaday.
Habeen wanaagsan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa SWTV, Somaali Wadan TV. Alaa bartaan barnaamijyada falanqaynta siyaasadda iyo falanqaynta arrimaha bulshada oon habeen kasta kusoo qaadano. Hadda waxaan kusoo qaadanaa, maxaan kusoo qaadanaa habeen kasta? Waxaan kusoo qaadanaa laba qodob, laba qodob ayaan kusoo qaadanaa. Qodobkood muxuu yahay caawa? Xildhibaanadii oo maanta sigtay, xildhibaanadii sigtay waa ku xildhibaanadii sigtay waa sigteen ma caawa, laakiin sigashadii waa markii labaad ay siganayaan xildhibaanadu, waa markii labaad oo xildhibaanada Soomaaliya siganayaan. Iyo cibaankii labaad, dhaqankii dowladnimo oo burburay. Maxay tahay dhaqankii dowladnimeed? Nidaamka dowliga ahaa ee la toosinayo oo aad arkayso dhammaantiisba inuu burburay. Caawa labadaas qodob ayaanu falanqaynaynaa insha Allah. Marka koowaad waxaan arkaynaa xildhibaanadii maanta inay sigteen. Waxaa ii caddeynaya cadeymaha aad nii soo bandhigi doono waxaa ka mid a in xildhibaanadii Villa Hargeysa lagu soo dhex daray xildhibaano kale, xildhibaanadaas oo meel albaab Villa Soomaaliya xaggeeda u jeeda laga soo geliyey meesha loogu talagalay. Markii Villa Soomaaliya, Villa Hargeysa shir lagu qabo, madaxweynuhu qaybta inuu kasoo gala la rabo ayaa ciidamo booliis military soo kasoo geliyeen ama ciidamo nabad sugidda waxay raba ahaadaan. Taas marka waxay ku tusinaysaa inuunan runtii wax walba laga samaysan karo. Waxaase taas kasii daran, xildhibaanadu waa markii labaad oo ay sigtaan. Mar waa markii Xajar uu lahaa 2 maalmood halee qabto si aan u sugo amniga teendhada. Amniga teendhada sugitaankeeduna waxay ahayd in amniga teendhada macnaheedu in amni darro aan ka shaqeeyo, oo waxaa shaki aan lahayn in Xijaar uu damacsanaa in la miineeyo si dadka xildhibaanada iyo xafladdii maarata doorasho aysan uga dhicin oo dadka la halaago. Taas Ilaahay baa ka fakiyey. Mar haddaad fakato, mar labaad fakato, mar saddexaad ma fakanaysid. Waxaan arkaynaa in maalin dhaweedna lafteedu ay fakadeen, laakiin sigteen ku jir saaxiib. Maalin dhaweedna ay sigteen, laakiin maanta Ilaahay haddana ay halis galeen. Ku jir saaxiib, insha Allah. Maantana ay halis galeen oo ay soo galeen xildhibaanadii, xildhibaano aan meelay ka yimaadeen oo aan sharci ahayn oo aan si usoo galeen la aqoon. Waxaase kasii daran hanaanka dowladnimo oo la burburiyo, aqoonsigii ay lahayd uu lahaa hay'adda maaragtay sharci dejinta in lasoo been abuuray. Taasaa wax walba kasii xanuun badan. Balse aan dhegaysano wax yar oo kamid a hal clip 30 sekena oo ka qaybgalayaasha baarlamaanka gabar ka mid ahayd ay hadlaysay amni darrada. Waa gabadha dhinaceeda joogta. Bal aan daawan wax yar insha Allah isku soo noqon.
Lagu soo geliyo waa qaskii laga waday 5-tii sane u dambeysay. Gudoomiyuu leeyahay si Loo doortay. Waxaan rabaa inaan ka hadlo foodada maanta baarlamaanka ka taagan, dad aan sharci ahayn oon kaar haysanin oon xildhibaano ahayn in foodo lagu soo geliyo. Waa qaskii laga waday 5-tii sane u dambeysay baarlamankan. Baarlamanka waa la badbaadiyey, guddoomiyuu leeyahay si sharciya loo doortay. Waxaan ku dhaaranay kitaabka jaamaca, waxaan ugu dhaaranay inaan ummadda Soomaaliyeed badbaadino. Inta foodada waday afarta xabaana waa la iska qabanayaa. Baarlamanka iyo sakuuradkiisa iyo xogayntiisa waxaan ka codsanaynaa dad aan sharci ahayn oo kaarar weyn soo geliyey sakuuradkeena iyo ammaankeenna ma safe ma aha, ammaankeenna safe ma.
Waa taasa xildhibaanadaasi si cad waxay u sheegtay inuu safe hayn. Haddaba yaa ka qayb galay? Waxaad arkaysiin xamaalig bakaaro rag u eg muuqaalkooda oo laga argagaxayo oo ka qayb galay. Bal mid ka mid a aan daawan, gefigu maaha, laakiin muuqaalka iska cabiray. Laakiin waxaan u malaynaa inaanan been ka sheegin. Haddii aad muuqaalkiis fiiriso, qof xataa haybad sharci dejin, qof taan oo kale noocan oo kale ah uma muuqdo dhaqankiisa iyo qaabkiisa. Bal hadda ila daawadaba qofka noocana soo lama dhihi karo kuwa ismiidaamiya waa nooc lamida, ama soo lama dhihi karo qof aan u bislayn xataa hanaanka dowladnimo ama shaqaba ku lahayn ama qayb dowladnimo aan ka soo gelin. Bal ila fiirso sida qof shakhsiga noocan iyo siduu u hadli doono.
Waxaan ahay xildhibaan laga soo doortay deegaan doorashada labaad ee Jubbaland, Garbaharey, ku soo baxay 17 September. Isla ogol tay Soomaali ku heshiisay, madasha qaranka ay ku heshiiyeen, deegaan doorashada labaad ee Jubbaland Garbaharey baan ku soo baxay. Matalaad ummadda iga dambaysana waan matalaya. Idinka wax duubayana waad ogtihiin, waad arkayseen inay Garbaharey doorasho xor iyo xalaal ka dhacday, waad arkayseen.
Halkaas inoo joogo. Bal ka qaybgalayaasha caawa si aan iskula wada falaqeen qof walba aragtida iyo see aragto. Bal qofta u horeysa, magac u horeysa, magacaada iyo halkaa joogto adoo mahadsan. Halo.
Salaamu calaykum.
Halo saaxib, waana kugu daayay raallo.
Salaamu calaykum.
Halo.
Ha, may maqashaa?
Haa, haddaan ku maqlaa saaxib. Magacaada, halkaa joogto.
Magacayga Maxamed baa la yidhaha, Maraykankaan joogaa.
Maxamed oo Maraykanka jooga. Saaxib Maxamed, barnaamijka la socotaa malina?
Ha, baarlamaanka macnaha arrintii saaka ka dhacday baa kolle laga doodaya iyo
Haa. Baraaw. Baarlamaanka arrintii ka dhacday oo runtii cabsi ay xataa soo wajahday xildhibaanada baarlamaanka.
Waa ku salaamayaa horta saaxiib, adiga iyo asxaabta meesha ku jirta. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Hadda waxaan taagannahay baarlamaanka dhibaatadiisii ka dhacday. Kolle intii kale arrintii dhibkii waa ka soo ururay. Farmaajona hadda xanuunkiisii iyo culayskiisii iyo wixiisii o dhan waxay iskugu soo hareen jifadii uu ka dhashay 14 xildhibaan oo ay leedahay. Marka ilaahay mahadiis weeye.
Waa garta. Haye, oo waxaad leedahay wixii waa la kala fudaad leedahay, xoogaa dhibka waa kala fudaaday.
Waa geeri Waa kala fududaaday. Waxaad u jeedaa hadda nimankii asaga maamul goboleedyada u geystay oo dhowrka xaba ahaa, nin la yidhahdo Cali Guudlaawe oo ka fakaday oo dantiisa iyo dadkiisa ka raacday maaye, labadii kale xitaa gobolladii qasabka loogu qabtay waa aadi waayeen oo ayaga gurigiisa ag taagan.
Haye. Waa garta.
Waxaa jira miyiga geela baa la isticmaalaa. Marka neefka geela aad buu u xoog badan yahay, moogta.
Waa sax.
Markii la rabo in la bireeyo, marka waa la xirxiraa, lugaha ayaa laga xiraa, waa la fariisiyaa, moogta. Mid waxaa jira marka markii midida qardhac dhag lagu siiyo halkan gurigaa looga mudo, saas loo mariyo, iyo xargaha inta goostuu istaagaa. Marka wax qaban isagoo biraysan dhiigga ka daadanayo.
Asoo mididii. Waa garta. Naftiyaa hayse, haye.
Marka ma la qaban kara marka nafta haysa. Marka maxaa la sameeyaa? Ilaa uu ka dhaco dhiiggu, inta ka dhamaado uu dhaco baa la sugaa marka.
Oo macnaha nafbaxyadii asiga ana baxa waay.
Horta Farmaajo hadda waa lama qaban kara, haddii kale dadku o dhan wax kasta wuu dilaya, wuu ku tumanaa, moogta.
Waa sax, bismillah, haye.
Marka saaxiibkay nafbixii buu sugayaa. Marka meeluu ku dhaca baa la sugayaa. Hadda wuxuu ku dhacay marka qoyskii asagoo ka dhashay baa horta ku dhex dhaca. Ma faham?
Waa garta.
Waxaa kuu soo haray xildhibaanadaana kuu soo haray xildhibaanadan
Laakiin walaalo, hadda nidaamka dawliga hayso nidaam la burburiyey protocol ahaan, dalka baarlamaan buu leeyahay, hay'adda sharci dejintuu leeyahay, nidaamkiis in la macnaha inay xataa aqoonsi la'aan iska ahaadaan oo shahaado la'aan ahaadaan soo kama rooneen intii wax faalsa ah oo guddiga doorashada iyo baarlamaanku uuna sameyn ay sameyn lahaayeen oo halkaas saas la sameyn lahaa.
boqol toddoba.
Soo hanaankii dowladnimo wax la burburinaa soo ma ah oo falsification maalin cad la sameynaa soo wax ceeba ma aha.
Saaxiibow, meeshaan 275 xildhibaan oo beelaha Soomaalida isku soo darsadeen baa looga baahan yahay horta. Beel kursigii hal kursi karsana lambar buu leeyahay. Hob hebel hebel baa la yidhahda, hob fulaan nambarka noocaas, hob nambarka noocaas. Kursi laba qof ay ku fariisanaysaa horta ma jiro. Okay, 270-kaas xildhibaan sharciyadoodu maanta waa u kaamilan tahay, guddoomiye iyo laba guddoomiye ku-xigeen bay leeyihin, waddanka ayagaa mas-uulka ah.
Sax.
Haddii marka nin meesha ka hadlaaya wuxuu yidhi waxa ay siiyey shahaadada ninka la yidhaahdo Mursal.
Mursala.
Mursal baa siiyey buu yidhi.
Aydigiisa Aydigiisa haa.
ID-ga Mursal baa ay siiyey buu yidhi. Mursal waa guddoomiyihii maanta xilka wareejiyey, waana xildhibaan ka mida golaha shacabka. Golaha shacabka marka adigoo ka mida inaad macnaha ID forgery inta soo samaysid aad xildhibaan kaleeta si sharci darraa kusoo gelisid, wax diidaya mal. Berrina inta tagtid meesha la yidhahdo beri re inaad nin Al-Shabaab oo baadiyaa la kuruya dhexda biina ugu xiran tahay soo dhex wax diidaya male.
inaad soo geliso Marka dacwo wax dacwo waa meel meeshaan kiis ka furaya, dacwo ka furanta lagu eedeyn karo.
Wax diidi karaba male baarlamaanka inaad forgery ka dhex keentid, wax diidi kara male inaad cadowgiina dhex keentid. Adoo marka 270 xildhibaan oo ummadda Soomaaliyeed isku soo darsaday nin dilay buu la mid yahay ninkii saaka nimankaas meesha soo geliyay. Marka maxkamadaha iyo macnaha baarlamaanka hadda la doortay waxaa la rabaa inay galdacwadeed laga furo 16-kooda iyo wixii meesha soo geliyayba kullitoota xabsiga in lagu guro.
Allah Ciise, waa wax ugu wanaagsan.
Waayo qofka hadduu dacwo qabo iyo
Laakiin Maxamedow, walaalow, arrin ka halis badan hadda ii muuqata. Falkan meesha madaxtooy waxay ka dhacaysaa waa Villa Soomaaliya qayb ka mida oo la yidhaha Villa Hargeysa. Shir dambe in lagu qabtaahe dadkii maanta keenay dadka saas nooca soo geliyey u soo fuudeeyey, birrina soo miina ma geli karaan oo miisaska iyo kuraasta iyo sidii maaragtay yiriso loogu gashay miinad loogu dhex sameeyey guri dhexdiisa, sababtanan suuragal maaha oo ma imaan karto oo baarlamaanka lama holci karo. See meel lagu shiri kara oo amnigeedu sugan yahay miyaa isleedahay meeshaas noqon kartaa isleedahay, Xamadow?
Aniga inaad yar horta hadda waxaan ku noolahay waddanka la yidhaha Maraykanka. Haddaad qofka tiraadid inta u timaadid waan ku dilayaa,
Aba dembiya.
Qof meel qof meel taagan haddaad inta u timaadid waa ku dilayaa haddaad tiraadid oo uu ku dacweeyo, adoo dilay la mid ah.
Waaba dishay. Sax.
Marka yacni ninkan saaka ay dhiiga forgeryga kusoo geliyey ninkan aan xildhibaanka ahayn 270 xildhibaan oo ummadda Soomaaliyeed matalayso, halkii qofba u matalayo 10,000 oo cod uu ku fadhiyo.
100,000, 100,000.
Ninkii soo geliyey ha wuxuu la mid yahay asagoo dilay 270 qof. Haddii marka aan sharci lagu qaadin oo maanta maxkamaduhu intay nimankan dacwad laga gudbiyo aan la maxkamadayn, yacni wax kasta oo dhaca halisteeday leedahay.
Hadda waayahay dowlad fiiri dowlad madax wax ay ka bilaabanayso madaxweynihii kuna dhammaanayso madaxweynihii, oo wax kasta awoodda madaxweynihii xilligiisu dhammaaday ay gacanta ugu jirto, yaa kula shaqeynaya?
Waxaa looga
Xaggee awooddaas ka helaysaa? Mooji markii systemka la bedelo kadib in xisaabta kaas yimaado, laakiin hadda asigay ka bilaabataa, ciidanku asiga ku amar qaataa, maxkamadda asiga ka amar qaata, wax walba asiga ka amar qaataan, soo ma weli?
Hadda maantadaan aan joogno awood authority waxa uu le ninka la yidhaahdo Aadan Madoobe haddii aan daciifnimo kala helin, horta koow waa inuu dacwada inta qoro maxkamadda geeyo.
Sax.
Ama gobolka ha ahaato ama midda weyn ha ahaato. Maxaa la dacweynayaa? Waxaa la dacweynayaa in si bareera loo laayay 270 xildhibaan.
Sax.
Wax diidahayaa ma jira ninka saaka ninka feega forgeryga kusoo geliyey inuu nimankii madaxa duubnaana forgery kusoo geliyo.
Inuu dadka laayay, xildhibaanada laayay.
Ayagoo gaariga sida sharci darradaa kusoo galay, si sharci darraa mid qarax sidaa inuu kusoo galo wax diidahaya male.
Wax diidaa male. Okay, ma mudan marka mar dambe in meesha shir ka dhaco suuragal ma kula tahay meel saas xaaladeedu tahay marka ilaa amnigeeda gacanta iyo security gacanta dowladda ay ku dhigto maarata ma baarlamaanka uu ku dhigo mooyaane, haddiiba saas loogu adeeganayo baarlamaanka.
Hadda maanta Magacaaga muxuu ahaa, adeer?
Axmed, Axmed.
Axmedow, maantay dowladnimada Soomaaliya cidda sharciyadda haysataa waxa weeye waa labada aqalo baarlamaanka. Ilaahay marka awooddooda ha tuso.
Aamiin.
Cid ay marti uga yihiin male Marka
Intaasaa dhammaystiran. Allah ciisak. Awoodda Allah ma jirto.
cid ay marti uga yihiin ma jirto. Awooddooda Allah ha tuso marka.
Awoodda Allah.
Hadday yidhahdaan baarlamaanka 270-ka xildhibaan oo baarlamaanka ahi madaxtooyaday ku shirayaan, madaxtooyada Farmaajo ha ka baxo, wax diidi karaayo ma jirto.
Sax.
Nimankan marka sharciyadda caawa ayagaa haysto. Marka wiilal feeg, wiilal kaarar feega haysta inay ku cayaaraan, aniga waxaan qabaa inay noqonayso ii sheegeen maxaa la jiraa dameer malab sida.
Waa mahadsanta Maxamed, guuleyso brother, Allah ku cusiye saaxib. Baa qaadan inay dhegeysanayaan waan rajeynaya ilaah idinkiis iyo aragtaada. Allah ciise. Halo, salaamu calaykum.
Halow, salaamu calaykum. Halow, salaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hay, barnaamijka mala socotaa saaxib? Barnaamijka mala socotaa?
Aadoo weyn, aadoo weyn.
Ha, magacaada iyo halkaa joogto marka, adigoo mahadsan.
Haa baan ku yidhi.
Magacaada iyo halkaa joogto adigoo mahadsan, barnaamijkana markaas hore u gal.
Waxaan joogaa gobolka Gedo, meel la yidhaahdo degmada Garbahaarey, Axmed Ali Ibraahim.
Magacaada sheeg. Walaal, ma hadish magacaada sheegti.
Magacay Cabdullaahi Maxamed.
Cabdullaahiyo, barnaamijka la socotaa min Cabdullaahi reer Galbeed hayaane.
Cabdullaahi Maxamed, Cabdullaahi Maxamed.
Cabdullaahi ugu filan. Cabdullaahi, Gedan waa joogtaa, xildhibaan reer Gedaa oo aan sharciyaysanayna caawa maanta madaxtooyada la soo geliyay oo halis ku ahaa amniga. See kula tahan kur xaaladdaas, bal ka waran.
Aa,
Nin maqayla hataa malena iska qaylaysaa saaxiibo, barnaamijka lama socotaa malena.
waxaana sharciyeysnayn oo gobolka Gedo ka imaaday ma jiraan xildhibaanada hadlaysa hadda oo
Halo,
Asalaamu calaykum.
ku jir, ku jir, ku jir.
daaraysay iyo kan aad leedahay waa xamaaliga. Hal mid bay, hal mid, hal cod bay wada.
Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Salaam calaykum salaam.
Haa, horugal barnaamijka. Suldaamo sooma suldaamo?
Haa, Sultan inaadan ii warasaatan fiicanta.
Waa heer sare. Barnaamij waa karta inaad ka qayb gasho live ee TV gu xiranta dee.
Haa, aad iyo aad iyo aad. Horta halgankii aad soo waday muddo badan maanta oo meesha ugu fiicnayd maraa.
Haye, marka xaalad saas caawa maantaba waa la sigtay.
Een, mar mar
Waxaad aragtay in xildhibaano say ahaa ilaahay xalkooda igaa la soo geshay maanta amnigu haye.
marka Marka waxaa horta waxaa u hambalyeynayaa geesiyadii keenay meeshaas una dhiibay ii sheeg maxaa la dhahayay. Madaxweynaha ra'iisul baarlamaanka madaxweyne Soomaaliya mas'uuliyadda waxaa ahaa Ebel Madoobe Soomaaliya hadda ku wareeg Soomaaliya.
Waa sax, kusimaha madaxweynaha saxda asigaa hadda. Haye.
Asagaa ah. Ninka waxaan anigu sheegayaa oo aan u sheegayaa horta ha ogaado Mursal meeshowna mari inuunana marin. Kow, labo, dadka reer Muqdisho oo uu og yahay haddii uu sheekada si fiican u wadi waayo yaa oo marba dhinac u leexdo inay horta ha ogaado inayna sheekada ay maaragtay ay xirmayso, balaayo meesha ka dhacayso. Raganimaa laga rabaa, daacadnimaa laga rabaa. Hadalkoo ku hadla maanta aniga uu yidhi aniga qof aan u janjeersanayo ma jirto, kitaabaan gacanta saara ha ka rumeeyo. Afarta maalmood ou qaatay Fahad Yaasiinna ou bixiyey oo lacagou ku maqan yahay la leeyahay si warka suuqa ku jiro. Asagana haddii oo intuu meelaha luuqyada galo Farmaajo soo salsalaaxoon soo noqdo waa arkaynaa, waa fahmaynaa. Faawadana maalintaasay bilaabanay. Marka aniga waxaan la hadlayaa waxaa waa Dhaban Cad iyo Yaryare, sheekada waa soo gudbiyeen, bannaankay ka taagan yihiin. Ra'iisul wasaaraha bannaanka ka taagan yahay. Waxaa gacanta ku haya hadda wadaadka oo maaragtay oo raxan weyn oo loo dhiibay. Ma garat?
Aadan Madoobe.
Miicmiic miicmiic iyo iskada wareeg lama rabo. Maanta dadkii oo xildhibaanada ahayoo meesha ku jiray waxay lamid tahay iyadoo la dilay, kow laga siiyey lamid tahay oo la qarxiyey, sababtoo ah niman Garbahaarey ka yimid. Garbahaarey aniga afowda Soomaaliya oo dhan ku haya iyo Farmaajo haddii laga yeelayo hadda Soomaaliya u taala ninka ha geystaan meel kale, dadkeena lagu dhamayn maayo Muqdisho hadda.
Waayahay, fiir isbaaradan Maxamed Cabdullaahi uu ku bilaabay xildhibaanada markuu aruurinayay, isbaaradii bilaabatay hadda caawa weli isbaaradu waxay taallaa baarlamaankii soo dhex gashay, Villa Soomaaliya soo dhex gashay.
Ah, isbaarada isbaarada marka
Waad ogeed isbaaradu ayadoo inay madaxtooyadii ay gaartay meelba marba ciidan soo meel ugu duulay. Markii dambena waxay soo gaartay isbaaradii in xataa madaxtooyadii la kala gooyo, laba loo qeybsho, dhinaca ra'iisul wasaaraha, dhinaca maarata madaxweynaha la yihahdo. Waa sii socoto maanta isbaaradii waxaa la dhigtay golihii baarlamaanka cusbaa ayaa waxaa la keensaday niman aad moodo inay xamaali yihiin oo xataa strajar ahaan u ekeenba, xataa dad wax bartay ama dad xataa u diyaarsan inay noqdaan maaragtay, oo formulkooda hadday aad aragto aad ka naxayso. Dad saasaa maanta iyagoo miinaysan aa la keenay meesha, bambooyinka bay wadan mooyaane. Laakiin macnaheedu waxay tahay qaraxii hadday wadi lahayna macnaha sukurtooda cid ogayd male, dadkan waxay rabaan samayn lahay.
Maxaa nala gudboon marka? Maxaa nala gudboon siyaasadda xag madaxweyne xag iska dhig.
Maxaa lala gudbaan dee meesha in wax badan laga bedelo, wixii ka dambeeyana lala xisaabtamo waay.
Fiir,
Meeshana meel lagu shiri karo maa ilaa Maxamed Farmaajo ka dhow yahay, ilaan gurigiisa guri ku dhegan, ilaa madaxtooyada ku dhegan meesha.
Ya madaxweyne madax Muwaysan ahayn marka madaxweyne intaa la dooran madax Farmaajo oo ka soo baxay villada, soo maaha? Intaa la dooran oo ku dhawaaqo odagaan.
Halisaaba lagu jiraa, soo maaragtay in halis lagu jiro amniga ra'iisul xataa maaragtay.
Ani waxaan dhihi lahay odayga lacag meesha loo dhiibo oo adeer Mudday la leeyahay, adeer Mudday ku dhawaaq Farmaajo inuu ka soo baxo villada, adaan kugu wareejinay inta la baryaha ahayd afarta ber.
10-ka maalmood taxadir maya, isbeddel amniga wax lagu sameeyo maahane, iyo ciidankii waardiyaha iyo meesha dhan la bedelo oo wax la isku halay amni la isku halay kara in la helo ayaa muhiima. Sababtoo hadda waxaa un meesha timid caawa hal nin oo bamba ku xirantaa ku filan dadka dhan meesha jooga. Haddii la laylayo xildhibaanada 250-ka ka war maanta dalku xaaladoo gela.
Way imaanay Aaqirku way samaynayeen, aaqirku way samaynayeen markay ogaadaan.
Waayo waaba diyaarsan yihinba, waaba dhaceeba, waaba dhaceeba haddaan hadda laga hortegin, waa wax u socoto, waa dariiqaas ku socota baasha.
Haa, maya, reer Garbahaarey nimanka oo bilaa sharciga meesha jooga way dhacaysaa, way isqarxihayaan.
Sax wa.
Aaqirka naagaa waxay ku dhehaysay telefishinka dhehaysay oo cod weyn, waxay tiri Muqdisho afarteeda gees bamha lagu xiray tiri. Waxay tiri annagay tiri haddaan Mariixaana inaan qashinka laba aqaan habsanaanta cod ku weyni.
Waa sax. Shabaabaan noqonaynaa tiri, shabaabkii ku biireed waaba kamidnahay, waaba waa runteed.
Waxay tiri haddaan annaga Mariixaanahay kulligeen shabaabkaan ku biirnay tiraa, kulligeen shabaabkaan ku biirnay tiri, shabaabaan nahay, canshuurtaana bixinaa, meel kastaana shabaabaan ka nahay, annagana shabaabaan tiri oo dowladnimada oo Xamar waa la qarxiyaa.
Adiga ma taasaa shaki kaaga jira? Soo milanka soo adduunyadu waxa milanka shabaabka waxyaabaha Farmaajo looga cararo soo maha, milanka shabaab ay ku milmeen soo maha, awooddu adeegsaday iyo meesha dowladnimka.
Walaa xawla walaa qabatu. Waxaa leeyahay adeerow, dadkii Soomaaliyeed oo masaakiinta ahaa ay u dhaarateen Mariixan keliya noo dhaartay. Ilaahay baan kugu dhaarshay, mana qabataa marka inay Soomaaliya oo dhan ayaga u gumoodo oo aan aan u raacano qadar.
Wallahi horta Mariixaan ha dhihin, Mariixaan wax ma hadlayn, Mariixaan waa dad sharaf leh, Mariixaan ma la dhihi karo, laakiin waxaan leenahay dad gaara iyo qowlisto gaara oo burcada oo criminal hadda waxaan arkaynaa.
See loo dhihi waaye? Gada kuwa ka yimid yihiin soo ayaga maaha oo soo direen.
Ee kuwa maya hadday waa yihiin, laakiin waxaan ku leenahay waa dad dadka ummadda qolo dad fiican iyo dad xun waa ku jira.
Maya, ayaga fiir, madax dhinaca u wada xirtaano, ha keensadaano dadkoodii oo maaragtay. Annaga waan Axmed Madoobaana keenay, annaga Axmed Madoobaana noo keenay.
Maya dad oo la qaateen oo diyaarsan oo qurux badan oo xataa inay wax bartay ayaa Axmedoobe uu keenay, laakiin qoladaanu ninkii carabka laga gooy dadka lahaa nooc saas oo kala oo wada maaragtay iyaga dhanba.
Axmed Madoobaana xukumay. Fiir, aan hadda hal shay aan ku soo qabanaa. Haddaad tirahdo adoo Mursade eh, aniga Mursadoo dhan shaqo iskuma lihi, waxaan habar ceynaan ah habar heel, ma soconayso. Mursado waa Mursade, Mariixaan waa Mariixaan.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay, alla ciise, waa mahadsan tahay, allah guuliyo abaa macaanta.
Ma garatay? Ah, ah.
Alla ciise, maasha Allah, guuliso bara abaa. Halow saaxib, magacaada halkaa joogto?
Asalaamu calaykum.
Calaykum wasalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacaada iyo halkaa joogto adoo mahadsan.
Adaa mudan, waxaan joogaa UK. Waxaa la yiraahdaa Sacdiyo. Marar horena waa kula soo hadlay. Barnaamijka horta aad iyo aad u mahadsantahay marka u horeysa, Ilaahay baa mahad leh. Marka labaadna adaan kuu mahad celinayaa.
Adaa mudan abaa.
Barnaamijka aad ka hadlayso ee ah xildhibaanada maanta dadkii golaha baarlamaanka qasay ee qaswadayaasha uu hogaaminayo ninka la yiraahdo Farmaajo. Horta waxaa weeye waxay meel fiican horta doorashada Ilaahay baan ku mahadinaynaa. Dhaban Cad iyo Muuse Geelle iyo ninka la yiraahdo ra'iisul wasaare Rooble meel fiican bay horta keeneen. Wax kastana waxaa fiican kulaylkii iyo dardartii ay ku wadeen ay ku kala jareen in horta lagu wadaa fiican oo ra'iisul baarlamaanka hadda uu asagana tii qaatay ahayd.
Waa sax.
Go'aanka sidii loo fuliyey iyo sidii loo doortay Aadan Madoobe waa inuu abaalkeeda dadka Soomaaliyeed u celiyaa oo siiyaa. Wixii laga filanayay laga helo. Aadan Madoobe sidii laga filayay maanta umana hadlin umana shaqaynin.
Waa garta.
Aniga saan is leeyahay fikirkayga. Ma macnihi ma mucaaradayo, laakiin oo melihii waxba ma qabanayo, waxqabadkiisa weli lama arkin, laakiin waxaa fiican wax kasta inay karti iyo kulayl looga gudbo oon laysna caayin laysna cadaabin. Siyaasadda kulayl ee soo socotay ee maskax iyo maal iyo muruq.
Laakiin abaayo maanta waxa dhacay waxa lagu sii wuxuu ku sii talagalay inay sameeyeenoo hoostiisa ka dhashayoo isla markiina go'aamada uu ka qaadan lahaa uu dib u dhigtay.
Maadaama wix loo yimid ba maanta keliya xil wareejin, wixii kadib baan layskaga imaan doono. So inaan sugno ma fiicna oo maalinka dambe oo la ballamay in markii laiskugu yimaado bal waxa uu yidhahdo iyo siduu u qaabilo iyo siduu hawsha u wado aan sugno, soo kama fiicna oon hor dhicin?
Ma Walaalkay, horta waxaan ku idhi waa kuusoo hormariyo, waxaan ku idhi kuma eedayn karnaan ku idhi.
Sax.
Laakiin markii ra'iisul baarlamaankii markuu golaha soo galay uu ugu yimid xildhibaano fadhiyo, xildhibaano ma ahee qaswadayaal dhex fadhiyo oo Farmaajo keenay, maxaa ku jira golaha? Ma miinaa ku xiran? Ma hubbaa dhex yaalla? Maxaa ku jira meesha?
Taasaa walaac ka abuurto.
Asaga naftirkiisa xataa khataruu galay, moogtahay, ra'iisul baarlamaanka iyo wixii la socdayba khataray galeen xildhibaanada maanta.
Maanta khataray galeen maanta weli iyo maalinka horeba, maalinka horena oo ay ka guureenna khataray galeen. Waa laba mar waaye, laakiin marka saddexaad waa ku leefi haddaana laga wax laba mar, laba maray ay sigteen.
Khatartan inay muuqato. Haa. Soomaalida waxaa waaye wax kasta waxay ka dhigtaan easy.
Bravo.
Easynimada ha laga baxo, ha laysu sheego runta, true aan isu sheegno. 4 sano iyo 5 sano waxaan haysta Garbahaarey. Doorashadii waxay ka dhici weysay oo Maxamed Farmaajo uu heerka u gaaray inuu Soomaaliya god libax ku dhex rido, god yaxaasan uu ku dhex rido, waxay ku gaadhay xildhibaanada keliya ee sagaalka nin ah ee reerkoodu leeyahay
Oo qashaada loogu talagalay, waa garta.
oo qashqashaada loogu talagalay.
Iyo cimri dheerirsi aye.
Cilmi dheeriska waxaaba waa waxaa waaye waxaan waaba muddo hor cad baaba la isdilayaa. Intaad aragtay ee Soomaaliya xildhibaan isugu keentay meesha oo maanta khatartaad aragtay galay, miyayna inoo muuqanin?
Wallaahi saan u naxay markaan arkay arrintaas, waxaa yidhi alla ilahay maantayba haddayba khatar ku jiraan ba isle.
Waxay ahayd intii bal intii laga gaaro la xirxiro. Waa khalad foojir Cabdila Shideeya in meesha lagu soo galo. Waa khalad inay baarlamaankii unba imaanin meesha lagu maaragtay bam lagu sii xidho.
Sax.
Indhaha in dadka laga daboolo ma aha, bam buu ku xiray Farmaajo meesha.
Sax.
Ilaahay unbaa qarxinin. Waxaa waaye ra'iisul baarlamaanka bictureka maanta uu Farmaajo ka qaadayna wuxuu rabay, uu la galayna wuxuu rabay inuu ka dilo Aadan Madoobe, sharafta inuu ka dilo oo ka togto.
Sax.
Waxay ahayd inuusan la kulmin maalinka maalinta ku xigta ee uu soo noqdana. Maanta wayba dhacday. Waxaa laga rabaa Aadan Madoobe waa mas-uul Soomaaliyeed, qoys ma matelo, shaati qoys ma xidhna, shaati qaran buu xiran yahay.
Waa sax.
Inuu wixii dhacay, wuxuu asaga maaragtay khaladku wuxuu asaga galay iyo wixii ka horreeyeyba inuu boolojees maanta wixii dhacay horta ka bixiyo waay. Iyo sawirkuu la galay Farmaajo waa inuu boolojees ka bixiyo. Ma istaahilin Aadan Madoobe ood ogeyd Koonfur Galbeed wixii lagu dhigay, ood ogeyd Jubbaland wixii lagu dhigay, ood ogeyd Hiiraan wixii lagu dhigay, ood ogeyd Galmudug wixii lagu dhigay, ood ogeyd inay gabdhaheena xataa nalaga toogtay, Soomaali laga toogtay. Soomaali maxaa u haray markii gabdhahaaga la toogtay? Maxaa kuu haray?
Maxaa kuma harin?
Waxba kuuma haray. Quruxdaadii baa la toogtay, sharaftaadii baa la toogtay. Aadan Madoobe waa inuu nimankaa maxakamo saaro, xidhxidho say u dhan yihiin. Waana inuu ku dhawaaqo inuu ka baxo before xil wareejin, inuu ka baxo Farmaajo guriga sidiisaba oo ciidankana faraha ka qaado kala baxo.
Wallaahi fikirkaas gabar kale haddeer saas u qabtay, gabar kale saas u qabtay, markii xaalad la aamini karo waddanka la isku aamini karo meesha aan ool.
Ma aha wax la aamini, walaalkay, wax la aamini karo iyo wax la iska dhagaysan karo iyo wax la isku halleeyo meesha ma taalo. Wuxuu u dhaqmayaa nooc min almaafiya u dhaqmayaa. Maadhariska iyo maaragtay caalamka ka jiray iyo wuxuu u dhaqmayaa maafiyada caalamka ka jirta.
Asiga fariin waa gaarsiisay, laakiin xildhibaanada fariin haddaad gaarsiinayso ood uga digayso inay mar dambe ku shirin, waxaad dhihi?
Xildhibaanada Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa inay iyo ku-xigeenada iyo baarlamaanka, ra'iisul baarlamaanka iyo ku-xigeenadiisa iyo dadka juhdiga iyo waqtiga soo geliya ee halkaa soo gaarsiiyey, waxaan ka codsanaynaa inay si wada jir ah ayaga bal horta naftoodana inay noo ilaaliyaan, qarannimadana ay noogu ilaaliyaan, oyna sidoodii hore jeebka la gashan. Already picture xun baa maanta ku dhacay. Waa inay dadka u abaalgudaan, waa inay nin walba kitaab jaamacuhu maray Ilaahay dadkooda iyo dalkooda ha kaga cabsadaan. Xildhibaanadu way soo doorteen, wax fiican ay keeneen, hal nin bay soo doorteen, juhdi bay geliyeen, naftoodii bay khatar geliyeen. Khatar labaad inay naftoodu gasho ay Farmaajo ku galaan maaha.
Alla Ciise, guuleyso abbaay maanta, aad aad iyo aad oo mahadsan tahay.
Waa inay isdifaacaan, waa inay isdifaacaan.
Allah ku dhowr, Allah ku dhowr.
Soomaalida meel ha uga soo wada jeesato. Afar nin oo afar wiil oo baadiye laga keenay oo Garbahaarey ka yimid, sidee caasimadda u khalkhalin karaan ama baarlamaanka u khalkhalin karaan?
Taasaa la yaab leh. Waa hadda haa, waxa waa wax loo fuudiyo waa.
Matuule iyaga joogaana, matuule iyaga joogaan baa Xamar. Xamar goorma isu bedesho waxaa?
Wallahi waa wax la filin waa.
Markaasu fiiri, mid walba asagoo Xamar gudaheedii taagan wuxuu ku hanjabayaa waa Xamar, waa in afarta koon inta la maro eber laga dhigo. Howkan waa afar wiile.
Waa waxay uurka jecel, laakiin waxaan dhici karin waa awooddeeda, laakiin way samayn lahaa hadday samayn karaan.
Waa aragnaa, ma dhici karto, laakiin sidee ku haweysteen oo afkooda uga soo baxday? Hadday helayaan Xamar way dejin lahaa, dhulkay dhigi lahaa, laakiin hoteelka ay seexanayaan iyo guryaha ay ka soo toosayaan midna ayagu ma laha. Waa inay sida ugu dhaqsaha badan wax laga qabtaa nimankaas.
Aad iyo aad oo mahadsantaha abbaay maanta.
Soomaalidu awal bay calool nibiri geliyeen, haddana ma kusii wadaan iyagoo afar nin ah? Ma weliba waxaan saarnaanaynaa mindida iyo kawaankii aan saarnaanaynaa? Halo.
Ha, waa ku maqlaa si wanaagsan.
Niyaho, weli ma waxaan saarnaanaynaa walaalkii? Ma u aragtaa inaan weli kawaankii saaranaho qalannahay?
Wallaahi waa runtaa, midida waa la saarana, waa saaranta hadda lafteeda ayaa laga yaabaa baarlamaanku inuu maaragtay khatarta mid ka weyn hadda waaba sheegaynaya, laakiin inay ku soo noqdaan bila maba malaysanaynba inay ku soo noqon doonaan meeshaas. Aad iyo aad ugu naxsan. Waxaa la rabay intii madaxweynaha laga doonaa shuruucda inta kala fadhiya sameynayaan, waxay ku fiicnaan lahayd inay Afisyooni ku fariistaan.
Hadde shalay
Taasaana soo jeedinayna haddii aysan dhicin taas, wixii mas-uuliyadda waxaa qaadaya ra-iisul baarlamaanka qaadaya inuu dadka laayay, asiga waxay ku yimaada dhibaato timaa ama shaqa joojin la isku hortaago, hawl oo asiga raalli ka yahay noqonaysa markaas.
haa, shalay shalayto shalay waxaad ogeydaa dhacay. Kool waykaaba maba samaynayaanba, ismaba dhaamaanba. Shalayto wixii ku dhacay sidee maanta usoo noqon karaa?
Isma dhaamaan, maba xasuustaan isla shalay meesha wax ugu dhaceen ayay haddana isla maanta tageen. Ka waran, wax la yaab la soomaa. Aad iyo aad uga xunaa.
Bay haddana maanta taagan yihiin oo ku gowracan yihiin, ka waran.
Aad iyo aad uga xunaa. Waa mahadsantaa abaay macanta, guuleyso alla.
Ma aha, waan ka xumahay, waan ka xumahay oo waan ka xumahay oo kulligeen waan ka wada xumahay. Shalayta wixii ku dhacay inuu maanta mar labaad soo noqdo, sideese u aamineen nimankan oo meesha ku jira? Maxay tagaan Afisyoona? May tagaan? Waay ay teendhadan ugu soo noqonayaan? Xalana may tagaan?
Wallaahi meeshaan aadaan u shaki anigu aadaan horta u shaki.
Way ugu soo
Waxaan lafteeda waxaan siri ma wax kalaa ku jira meesha? Maxay tahay arrintan marwalba soo noqonaysa?
Fiiri, layskama baadhin xataa. Daawanaysay si fiicanaa u daawanaysaan u malaynayaa, waayo weriyaa tahay.
Maya, ma wax baara male, ayagoo ku dhex jira la arkay meesha, nimanka dhex jooga la arkay. Haye.
Bal ayagoo dhex jooga sidee lagu aaminoo loo galay waaye?
In markaa meesha lagu arkay in kala fadhiga la xiro, lagu kala tagayba nidaamka saas oo meesha, sababtoo ah cid in la gelinayaaba markii
Ma inaan la gelinay ahayd oo meesha dhan la xiro, ayaga korka lagaga qufulo, laga tagay ahayd.
saas ahayd nidaamka.
Oo xalana la aado. Khatartay maanta galeen wax la aamini karo iyo wax la aqbali karo midna ma ahayn. Shalay galeen, maantana waa galeen.
Alla Ciise,
How come?
alla waa mahadsantaa baa Ilaahay horta badbaadi, Ilaahay badbaadishay maanta, laakiin
Maxaa ugu soo noqonaysaa? Ma waxaa weeye doqon waxaa la yidhi dacawo dacawo, waxaa la dhahay meeshay macal ooga baratay macalul ugu baktidaa.
ay macluul dhimata.
Dadkan dowladda dhanba inay afartan nin ee safan kalehe ka timid Garbahaarey miyaa waddanka iskale?
Waa saas waa.
Oo marna dadka kule Kenyay ka imaadeen, marna Itoobiya ka imaadeen, marna Soomaali ma aha. War waxaan wax la adkaysan kara ma aha. Way kaba sameeyaan dadkan.
Wallaahi dhibaatada maanta na haystaan, dhibkii ayagu laftooda waxaa waa taariikhda meesha ay ka galeen, waxaa meel madow oo Soomaaliya aysan kala xisaabtamin. Haddii dib loogu noqdo, nin walba meel buu ka soo jeedaa.
Waa in lala xisaabtamo, yaan lagaga tegin.
Maanta dowlad la'aanta dalkan sababta u noqotay markii horeba aabaheed iyo hooyadeed Maxamed Siyaad Barre kursi isku jecliysay, isku dhijiyay ahayd, madaafiic magaalada ugu qeybiyey asaagiis iyo dadkii la midka ahaana sida Etoobiya maaragtay, Etoobiya oo kale maaragtay, xilli maaragtay Migis Xeele Maryam dalkiisa rasaas uma hogaamin ee uu ka tegey, tartiib uu diyaaradda ka raacay.
Goormaan toosaynaa?
Laakiin kan qabiil qabiil ayuu dadku u dagaalisay, madaafiic magaalada ku bilaab, dalkii burburi, heykalkii dowladda u baabiyey.
Ilaahaan kugu dhaarshee, ilaahaan kugu dhaarshee, keligii Soomaali maba haddii wixii hore laga xisaabtami lahaa waxaan kuma dhaceen.
Marka taasaan taas xisaabtan taas xisaabtan lama gelinba. Xisaabtan aan la gelinba. Marka xisaabta aan la gelin dhibaatada Soomaaliya, burburka Soomaali, inuu Maxamed Siyaad Barre lahaa, Mareexaano lahaa, wax kastoo 40 sano lasoo dhisaayo, 20 sano asiga joogay iyo 20 sano asiga joogay iyo 10 sano ka horreysay, 30 sano wixii lasoo dhisayay dhan iyo kacaan ka hor wixii maaragtay xorriyadda ka hor wixii lasoo dhisayay dhulka ayuu dhigay.
Marka maalin walba walaalka maalin walba
Sababtiisa asaas kalaha cid kale xisaabta male.
Every year marka waa yahay Every year ma khaladkii shalay dhacay un baan ku jiraynaa oo la sii daayay?
Waa dhibaato waay, waa dhibaato waay bay, waa dhibaato waay, waana wax
Dadka waxay dhacay inay xusuustaana fiican. Qabiilkaa dhan ba inaan qabiil sheega ma jecli, laakiin qabiilkaa dhanba waxay ahayd inayna Soomaaliya shacab ka noqdaan, ayna madax Soomaaliyeed noqonin, shacab inay ka noqdaan. Ee dhibaata waxay ka dhacday dadkii waxaana ku dhacay ayagoo xambaarsan bay soo galeen.
Haddaan waxba laga baranayn, fiir wixii dhacay, fiir wixii dhacay haddaan la qorin oo aan laga hadlayn, fiir oo aan laga xisaabtamaynin, dhibaatada waa jiraysaa weligeed oo lagu dalacsiinayo, lagu abaalmarinayo weliba.
Maxaa Ha weligeed way jiraysaa. Nin walba intuu geysto, nin walba intuu geysto intan oo kaleeto unba haddana lagu abaalmarinoo madaxweyne la siinoo ra'iisul wasaare la siinoo ra'iisul baarlamaan la siinay.
Maxay ahayd meeshaas dembigaas ay ka gashay Soomaaliya inaan lagu abaalmarin dadka Soomaaliya in dhexdooda inta hub la dhigo, fiiri dadka dadka Soomaaliya inta hub la dhigo, ciidanka laga baabi'iyo, nidaamka dooliga ahaa ee nidaamka heykalka dowladnimo isku hayay la baabi'iyo.
Ini waxay ahayd dembigay galeen.
Waxaa waaye, fiiri, hadda waxaa jirta heykalka Libiya oo kale, waxaa dhacday in madaxweynihii caasimadda ku dagaalamay, laakiin cadow baa eryanaya oo cadowga keliya jabhadihii ku kacay mooyaane cadowga kale weeraraya ayaa ka badnaa. Taasi marka waxaa markaas ku baaba'ay heykalka dowladnimo. Waddan kastoo heykalka dowladnimo laga baabi'iyo sooma noqotaa la yidhaha, waddankaas uu soo kaman way adag tahay. Yemen sidoo kale waa meelihii lagu dagaalamay oo caasimadaha la burburiyey sooma noqdaan.
Siiba fiiri, siiba Mareexaan reer Diini, familkaas reer Diini dhibkii ay shalay geysteen baa waxaa haddana lagu abaalmariyey in madax laga dhigo, ra'iisul wasaare hoo, madaxweyne hoo, waa ayaan daro, lama xisaabtamin.
Madaxda waa ayaan darro waa. Ruwanda hadda wiilka meesha wuxuu soo qoraa Ruwanda wuxuu Maxamed
War annaga waxaan naqaanaa dad ilaa hadda ay ilaa iyo hadda hantidoodii oo nool iyo guryahoodii iyo ceelashoodii oo nool nool dowladda Soomaaliya ku qaaday oo degan tahay oo lagu leeyahay annagaa iskale.
Abay guulayso, waa mahadsan tahay. Alla Ciise, alla guulayso abay. Dadka wax badanaan ku siiyey dhowr iyo toban daqiiqo marka.
Soomaaliya waxaan leeyahay wake up, madaxdeeda wake up baan leeyahay, wake up.
Welcome, waa mahadsan tahay. Alla Ciise, alla Ciise, guulayso, waa mahadsan tahay.
Ayo, salaamu calaykum. Adaa mudnay.
Adaan babay maanta.
Ayo.
Alla Ciise, maasha Allah, guulayso. Bal markaan commentiga ayaan rabaa inaan dhowr qof oo commentigooda aan galo insha Allah. Commentiga ugu dambeeyey Maxamed Cabdullaahi Xirsi wuxuu ku leeyahay Etoobiya iyo Rwanda iyo Burundi dadkooda dhistay. Waa runtaa, dalkooda intaas waa runta, beenta maaha, dadkooda dhistay. Baarlamaanka waa inuu fingerprint sameeya. Waxaa saas le ee kadii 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 ee kadii kadii wuxuu leeyahay waa in fingerprint lagu soo galaa. Waa wax fiican waay. Caawa haddii dhihi lahay Axmed noo sameeya oo sameyn lahaa, waa ka xumahay. Caawa u sameyn lahaa, isla caawa u sameyn lahaa. Inta diyaarad raaco, haddii aan flyga aan ka dego uguma qaateen maaragtay inta registrationka bis aan fingerprintigooda aan sameynaya bis wax badan naguma qaateen, waa ka xumahay. Sabri Cali wuxuu ku leeyahay waxaa ceeba in madaxweynihii xilligiisu dhammaaday reerkii uu ka dhashay in golihii shacabka laga reebo ama dhumasho kusoo galo reerkii ugaas male miya? Sidaa waa ceeb. Soomaaliya ha noolaato. Maxamed Sabriyow, madaxa kii uu sarreeyey ku dheelayo mushkiladeedii leedahay. Aad iyo aad u maastay. Ugaas Xasan Ibraahim wuxuu ku leeyahay rabbiga isagaa awood leh. Xabiib malaayiin Maxamed kulaha Cabdullaahi Maxamed Farmaaj adeer waxaa waaye aadan xumahay, aadan xumahay. Saad wax qorayso waxaa fiicnaan wax xaqiiqa inaad soo qorto. Ninkan qabiil asna qabiil haddana aad ninkan aada uga xumahay. Waxaan bal marka aada uga xumahay. Halo, barnaamij maarata inaad ka qayb gasho. Halo, live aa barnaamij ku jirta. Halo, magacaada halkaa joogto, barnaamijka live aa ku jirtaa. Magacaada iyo halkaa joogto, barnaamijka daad toos uga qayb qaadayso.
Waxaan joogaa Somaliland baan joogaa, gaar ahaan gobolka Awdal.
Somaliland aa joogta.
Ii waran.
Barnaamijka waa la socotaa soo maa?
Ah,
Baarlamaanka maanta wixii ka dhacay dad aanan registration lahayn la soo geliyo, amniga xildhibaanadu maanta khatar ma gashay? Ma marse mar kalese ma habboonta in meeshaas lagu qabto shir? See kula tahay? Harugal.
Horta filan Hargeysa ay soo maaha meesha lagu qabtay gabadh baa live ku jirta arkaya.
Haa, Villa Hargeysa waa Villa Soomaaliya ku dhex taallaa.
Haa, waa arkayay. Markaas wallaahi halisay ku sugan tahay xildhibaanada amnigooga aad ay isaga dayaxnaayeen. Waxaana dee waxaan waxa ka dambeeya soo maaha amniga, qoladii amniga sugi lahayn baa amnigiina dayacaysa.
Sax.
Markaas wallaahi aad ay u dhib badan tahay. Allah xifdiyaan leenahay baarlamaanka dhulka u kacay, waayo baarlamaanka maanta haddii dib loo geysto amase dee wax lagu sameeyo dhulka inuu dib u laabanayo cid waliba way isku ogtahay.
Haa, hanaankii dowladnimo ugu dambeeyo hadda la yagleelay haddii ay la dumiyo khatarteeda gelaysaa.
Haa, Hadda wuxuu noqday hogaankii dowladnimada u dambeeyay xuun dacar ku jooga, khalaas oo saa u liicliicayo. Oo mu dhacaya mise ma dhacaya laguma.
Marka maxaad kula taleed gudoomiyaha baarlamaanka? Maxaad kula taleed meeshaas? Amni ma ahne miyaad leedahay mise waxaad leedahay amniga sug? Sideed ugula taleed?
Waxaan kula talin lahaa inayna amni ahayn, ayna mar labaad halkaasi ku qabsanin wax haddii Ilaahay ka dhigo wax shira inayna halkaa ku qaban ayaan kula talinayaa insha Allah. Way maqlayaan baan malay hawada u marnaa baarlamaanka dhammaantoodba.
Allah Ciise, Allah Ciise, aad u mahadsanta, Allah ku cuseeyo, waa mahadsanta, Allah ku sharfo.
Waayo waayo qof amnigii dayacan yahay waxba kuma qabsan karo.
Sax.
Wax kastaa dhici kara moogta, si waliba ka fikir.
Sax.
Marka nin baa meesha ma aragtay ka faa'iidaysanaya 4ta maalmood uu joogo, rajadiisa sii hooseysa markuu arkay ushu biyaha la dhacayaa, bal Ilaahay sharkiisa naga nabadgeliyo.
Meesha inay rajo la'aanta markuu arkay uu meesha derbi ku dhagaa leedahay.
Haa, ushu biyaha la dhacayaa, wax kastoo ag marayaba dee biyaha marka usha lagu dhifto waa wasakhaynayaan moogta.
Ah ah, sax.
Marka wasakh buu wadaa, bal Ilaahay wasakhdiisa naga nabadgeliyaan leenahay. Marka wuxuu is ogaaday inuu khalaas rajo beelay, uuna socon kari laayahay, wax qabtana uu garan lahay, markaasi dadka inuu xagxagto keliya taa usoo baxa.
Allah Ciise guuleyso, waa mahadsan tahay abaay, Allah ku xifdiyo sida soomaalinimada wadaniyada oo talada ka qaad. Aad iyo aad, aad iyo aad u mahadsan tahay.
Ayo, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam. Commentiga Jamiile Jamiile wuxuu ku leedahay waa tala xumo in xildhibaanadii la dayaco. Waa runta, waa tala xumo. Jamiile Jamiile, waa runta abaay macaanta in la waa tala xumo in la dayaco. Aad iyo mahadsan tahay. Cali Maxamed wuxuu ku leeyahay Marixaan waa qabiilka ugu gobsan. Saaxiib raallahu Cali Marixaan, raallahu saaxiibow, lama dhihi karo taas. Waa
Ilaahay nama dayaco, Ilaahay nama
Maasha Allah. Cali Marixaan ninka Cali Maxamed hadalkaas ama qalad aad u tiri. Boosteeyahanba waxay ku leedahay Ilaahay baa ayaa badbaashay dadkaas. Waa runtaa, Ilaahay badbaashay, laakiin inay halis ku jirtay waa caddahay. Xaylahaas wuxuu ku leeyahay walaalayaal, Soomaalida qof kasta dembigiisa ha lagu qaado mas-uuliya shacabba. Aad iyo aad u wanaagsan hadalkaadu, aad iyo aad Xayla Xasan, aad iyo aad Haylahaas. Barre Xuseen wuxuu ku leeyahay baarlamaanka qaabka qayb ka mid ah ayaa ka dambeysa, Hawiye ayaa ka raali ah. Barre Xuseen saaxiib ma taalo. Okay, Maxamed Cabdullaahi Xirsi wuxuu ku leeyahay saxiix. Okay, maxaa saxiixa? Laakiin waa maasan tahay, waa runta, waa runta Alciisa. Ka qaybgalaasha barnaamijka inta badan horta annagu waxaan eegnaa ama muxaafad ama mucaar ciduu rabaa ahaado, laakiin mar walba waxaan fiirnaa aragtida shacabka. Waan soo dhaweynaa, waxaan u soo dhaweynaa wax kale maaha inay barnaamijka aan wada leenahay aan sixi karno. Bani aadan baana waa qaldami karnaa, laakiin inta badan waxaan xoog saarnaa in aanu ra'yiga shacabka aan dadka Soomaalida la qaybsano, ayaguna ay ra'yigooda dadka aaraadooda ay soo gudbiyaan. Tanina waa mid ka mid a mashaqooyinkii runtii hadda dadka Soomaalida soo food saaray. Xildhibaano sigtay mar labaad, mar saddexaad waay. Tii Afisyoon oo kale 2 maalmood noola suga ay ahayd oo Afisyoon hala bambaa lagu xira ay ahayd. Tii mid lamida ayaa maanta cawda soo hoytay, maanta soo hoytay. Maantana iyadan Ilaahay baa fakiyey. Daraadna waa tii aad ogeed markay iskugu yimaadeen baarlamaanka, baarlamaankii waa tii kula beel kula ahaantii la jebiyey. Marka waxyaabahaas dhan waxay kutusaysaa inaan wax ay soo socdaan, waxbaa soo socda, waxbaa soo sharqamaa, waxbaa soo socda. Wixii soo socda waxaa la rabaa marka bulshadu inay ka hortagto, baarlamaanka ka hortago arrintan oo ka dhidhiyo. Waana arrin ayatiinkii keeni karta halis dalka amnigeeda khatar geli karta. Waxaan leenahay guddoomiyaha baarlamaanku ha ka fiirsado inayna dhicin mar dambo in baarlamaanka la dayaco oo la iskugu keeno Villa Soomaaliya. Maxaa waaye, waxaan arkaynaa in villadu aysan diyaar u ahayn in ay doorasha dalkan ka dhacdo, ayagoo mar walba xagaldaacin iyo marba meel maarata ka soo jeesanaya. Ood arkayno dhaqanka xun ee aan ahay soomaalinimada ka fog oo ay sameynayaan in marwalba ay xagaldaaciyaan. Bal markaan waxaan u gudbaynaa kale gabadhan, gabdhahii xildhibaanada ka mid ahayd oo maray ka hadlaysa baarlamaanka.
Waxaan rabaa inaan ka hadlo foodada maanta baarlamaanka ka taagan. Dad aan sharci ahayn oon kaar haysanin oon xildhibaano ahayn in foodo lagu soo geliyo waa qaskii laga waday 5-tii sane u dambeysay baarlamanka. Baarlamanka waa la badbaadiyey, guddoomiyuu leeyahay si sharciya loo doortay. Waxaan ku dhaaranay kitaabka jaamaca, waxaan ugu dhaaranay inaan ummadda Soomaaliyeed badbaadino. Inta foodada waday afarta xabaana waa la iska qabanayaa. Baarlamanka iyo sakuuradkiisa iyo xogayntiisa waxaan ka codsanaynaa dad aan sharci ahayn oo kaarar weyn aan soo geliyey sakuuradkeena iyo ammaankeenna ma safe ma aha, ammaankeenna safe ma aha. Waxaan rabaa inaan ka hadlo foodada maanta baarlamaanka ka taagan.
Waa arkaysaan, bal gabadhaas waa gabar ka mid a bal dadkii aad muuqaalkooda aad la yaabi doonto oo aad arkayso inay yihiin dad cabsi laga qabo inay qaraxyada geystaan. Oo ama haddaad fiirsaa ognahay qaraxii u dambeeyey ee ka dhacay meesha la yidhaahdo Garbaharey. Waxaa sababta Garbaharey oran meeshii ahayd Beledweyne, waxaa laga soo diyaariyay gobol Gedo. Ninkiis qarxiyeen Gedo ka soo jeeday. Marka hadda bal aan dana daawano muuqaalkii dadkii u muuqday, dadkii runtii argagaxa markay dadka arkeen ka argagaxeen oo laga keenay Gedo, bal ee Villa Soomaaliya sidii sharci darrada usoo gelisay.
Waxaan ahay xildhibaan laga soo doortay deegaan doorashada labaad ee Jubbaland, Garbaharey, sawir ku soo baxay 17 September. Isla ogol tay Soomaali ku heshiisay, madasha qaranka ay ku heshiiyeen, deegaan doorashada labaad ee Jubbaland Garbaharey baan ku soo baxay. Matalaad Ummadda iga dambaysana waan matalaya, idinka wax duubayana waad ogtihiin, waad arkaysiin inay Garbahaarey doorasho xor iyo xalaal ka dhacda, waad arkaysiin. Waxaan ahay xildhibaan laga soo doortay deegaan doorashada labaad ee Jubbaland, Garbahaarey, sawir ku soo baxay 17 September, isla ogol tay Soomaali ku heshiisay madasha qaran.
Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasul ilaaha jiro jaliil. Caawa barnaamijkii halkaas kusoo gabagabayna. Waano Axmed idaacadda isla markaas hay muxuu dhaa ninka midhaan guure muxuu leeyahay? Faaduma indha yar maxay leedahay? Faaduma indha yar, bal sug aan labadan qofood aan fiirsho. Ha Maxamed Cabdullahi aan ka bilaab. Maxamed Cabdullahi Xirs wuxuu ku leeyahay beesha caalamka waqtigeeda ayaa u qabteen, haddii ay dhisi waayaan lacagta iyo tababarada ciidanka, caafimaadka iyo waxbarashada waa laga jarayaa Soomaaliga. Okay, taas waa ogsoonahay, waa ina 17 waa in kahor loo qabtaa. Faaduma indha yar waxay leedahay wixii maanta dhacay iyo iyadoo aan la sixin in dib dambe laiskugu yimaado, mas-uulka maanta loo dhaariyey waa inuu sharciga la tigsa. Okay, waa mahadsan tahay, waa runta. Maydhan Guure, Maydan Guure waxay ku leedahay, Mayran Guure maxay ku leedahay? Mayran Guure waxay ku leedahay, Mayran Guure waxay leedahay doqon qabyaalad dilootay ayaa tolka waxa sheegaysa Muuse iyo maamulkiisa ummadda Soomaali cagta. Waxaa waaye gabadhii hadlaysay u jawaabaysaa, gabadhii hadlaysay ay hadda u jawaabaysa. Okay, Nuur Tabiyo wuxuu ku leeyahay waxaan u hubaa in hub ay watay dadkii sida qaldan usoo galay baarlamaanka, maantana waxbaa lagama qaban karin, sidii ugu habbooneyd ayuu guddoomiyuhu u yeelay. Nuur Tabiyo waa mahadsan tahay, Nuur Tabiyo waa mahadsan tahay. Axmed Hilool wuxuu ku leeyahay qaladka maanta dhacay waa wax ku cusub dhegaha shacabka Soomaaliyeed, waa jacayl, waa jacaylka download dhiska ugubka ah. Waa mahadsan tahay Axmed Hilule, aad u mahadsan tahay brother. Maxamed Cabdullahi Xirsi wuxuu ku leeyahay waxaan u malaynayaa in ay imaadeen kuwa turdho. Ma fahmin turdho saaxiibo. Halkaas ayaan caawa commentiga iyo kusoo gabagabayna barnaamijkeena, halkaas ayaan caawa kusoo gabagabayna. Waana Axmed Diidacadda idinsoo gudbiyey, idin soo diyaariyey, idin soo tabiyey. Inta ka qayb qaadatay commenti ha noqoto, inta ka qayb qaadan doonta commentiga soo qori doonta, inta hadda qortay, inta iyadana si toosa qaadka uga soo wacday, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Waxaan leeyahay Ramadaan kariim, habeen dambe waa noo ciid insha Allah saan rajeynayno. Barnaamijkan barnaamijnimada habeen walba aad kala socotaa SWTV oon aalab kusoo qaadano barnaamij wacyiga waxyaabaha xaaladda dhabta markaas dalka ka taagan. Waxaan leenahay Ilahay waxaan ka baryaynaa madax hoggaan caadila in Ilaahay noo soo saaro, isla markaasina guulaysta oo danta Soomaaliya, dadka shacabka Soomaaliya horseeda horumar iyo barwaaqo. Ilaahay Soomaali isagaa yaqaani. Ilaah waa dhibsanay mar walba, mid walba mid walba yimaade, bar mid khayr qaba Ilaahu adigu noo door. Khayr baan ku rajeyn, aan shacabka Soomaaliya u rajeynaa. Waxaan u rajeynaa inay insha Allah Ilaahay tan uusan maamulka faashiga ah ee gablamay ee fashilmay in Ilaahay noocaan oo kale iyo dad lamida ama kuwa ku dhaqana inaysan noo imaanin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Meel walbaa joogtaan, habeenka habeen wacnaado.